Lankii Shabaab beesan diro wali lamid ee lan Shabaab eh. Horta ogaatan la faday geek lagu bilaabo. Lankii Shabaab beesan diro oo laha ka araga beesa USA Shabaaban diray, ilaa $1 banagadoo Al-Shabaab waay. Sababtee beesadaas aada diraahayto, beesada lahkii nagadahayo, adigna lakii dilaaw, macalinka kaana lanka weeraaw, kan dowladda in shaqeeyawna laka dilaaw, olaaditana walbarashada lanka diidinyow. Marka heedo horta wali amriyiinaha hadda kadib in dabagal la suubiyo, lanka beesa Shabaaban diraaw la araga in la haqobado, xeer ilaalintana wali amartaa in sharciga waafajiduyaan. Keliya maalin la weeri layn hayn. Dowladda access wali in lataa in yee baarto xitaa akoonadii, akoonkii transaction laka araga lan Shabaab ee walan diraaw, dowladda xagaan lata in baarto akoonka hirto, lankii Shabaab beesan diri laka aragoona lakuga wado. Marka wadanka waaba Shabaab waay. Shabaabka kan dagaalamaha duurkanka jar wali ku dorana, kan beesada sii haya waanu naniila roogo oo dowladdii masheer sii hayto macalin ama dowladdii masheer sii hayto nooc kale in shaqeeyo ama hay'ad in shaqeeyo deegaanka kanoola ku daran. Marka haddi kadib bixitaan lama fiiriyi doono, wali la fiiriyaye transaction oo lacago isan ka daraasan xataa wal fiiriyi doono. Dad gaar ee la xil saare walaay laha ka aragoona way hagobda way sheene, dadkana way bandhigay. Weliba maxkamado markii la saaro oo maxkamad qarsan araga jarteen, weriye gaara iyo wasaaradda warfaafinta ka gortay maxkamad kiis kasta oo la galaaw oo lan Al-Shabaab laka tuhmi nagadoy, macalin oo hegaseeday oo haddana haroogu waayo hanagaday nagadoy, koo dareer laha qobadi nagadoy, koo beesan dare nagadoy, kiis kasta ummado way bandhigay. Walina la sheega doone walaagay usan dareeri oo caddeynta wadad sharciga walaay ku haloo leeyay. Shabaab sharcishayna adigii lanka Shabaabnimo la kahalo ama Shabaab kaalmeyn la kahalo, sharcigaanu adigii sharaac adag yaa la saara doona. Qodobka kale anka muhiimsan, fursaddan oo kale markasta manisalaana burbugaan wali jare markii nimankan isbaarada dhikadeen deegaanada in badan dadkan walaa Facebookyada ay isticmaalo, dadkoo deegaankan nin dhalane Soomaali kale eh oo Shabaabka lamid eh iyo burbugaan fara badan deegaanadan ku fidiyahaya. Haanoo kale una niila dhalade yoona haan la adeegsadahayo oo kale kumid eh meelogaas deegaanadaas roog ama dibadoo roog yayoona xalay lanka waa i weeri wali leeyaa magaalada xabada ku socotay la araysadee. Marka burbugaankaas fara badan oo jaroona in ogaatanga la fadeeyeen dadka deegaankan roogu yowa sheega karo Baydhabo walaayo ku jaro Baydhabo dhimagabta, Koonfur Galbeedna dhimagabta, laakiin walana nin la dagaalamahayo oo dadkaase yo weydiyahayan dad jiritaanka kaana i dadnimada taanoba dhibahayto waay. Dad sugna antara ma hayno, umbada ma hayno, dhibahayto waay. Dad sugna aqoon-yahan naganay walan baranay hadda sidii horan ahayna beeraleyla ahayna dhibahayto waay. Dad deegaanadan wax soo saar le oo Soomaali deegaanada inkafay lahaytay, Ilaahayna uuna siiyay niibeere dhibahayto waay. Intaas oo iska dadarsamay yaa horto dad badan oo Soomaali eh i dad Soomaali in haynaba dhibahayte, laakiin dadkii ogaada lahay Ilaahay niiwaal hooba lanka reewanka ama lanka koreer Koonfur Galbeed ee araadan fadhiyo keliya use ara niyow salla lahaaye Baydhawadii ooda roogta walka lakiin ku sheega oo adayna yoo la akhriysat ama idaacad ku dhugunsato waana adag un ku falcelin ceebo adiba eebkay atib deegaankan shalays male lanka dowladdan shaqeeya, wasiirka shalays male, booliska shaleediyo male, bulshada leh dadkan oo dowladdan shaqeeyawna dadka isan siin adeegayo bulshada. Marka horta wali lanku baahanyaa falcelin dhab ee ku koyto. Al-Shabaab deegaanada laku xuray may dowladda xuraytay, dowlad ma xurayn, bulshada isku qabatay ku kat macallimiinta kumad eh, odayaasha dhaqanka kumad eh, ganacsatada kumad eh, lamba meel iska eedinay le Al-Shabaab andiidi ganacsatadii dhaqaalaha roojiyeen iyo la tacaamulaha roojiyeen macallimiinta dadkiiyo walbaraayanga fikirkaas Shabaab in xunyi in sheegan odayaasha dhaqanka dadshoowa keena wala ereena walaan hunyiinu isku gobaneen.
Ciidanka kaalinta afraada ka jara bulshadii oo kati iyo gacmooshana isku qabatay. Marka magaaladan oo gohoto shaleediisba 700,000 ka nool, dadshee kalena intaa kasla ka xisaaba may deegaanadii se afartoo onog ama shantoo onog isbaareenka dhigadaas walil ku yaaba jidkin ilaa Xamar i dhatiyo in 100 askari hataan ka jar noo shabaabe afartoo laylahaska daraayo inti meelo fadheedan laylanku haweeran lanku sugeena hob la haweero qalqallay ka dhiyaayo dadki kan lay weero ka bilaawo. Walila in sheegay qaar kumade macallimiintii in shabaaban shaqeeya oo shabaab Buulafulay roogoba inayn weerana macallimiinta kale macallimiintan laylahan diraw maalin hebel oo ada ka kasaawlay ha ka weeraw ka araaw arow meelintaha helasku fadaha haba oo usuuba kiin weeran maykaas booliska maan sheegto lankumada macallimiintan haddii hirin noocaasa ka eedaysin wal ogaade le adi walil koofaday in oob lan macallin ha ka weero ama lan Baydhabo roog ha ka weero booliska ba kiindhow rugta kiindhow sew maay in sheeg arow lankaas ha i weeray waan meelal koofadee ley booliska hoob wal qabado waayan sheeg haddana booliska adan sheegtay in wal qabado waayo idaacadda surun may waa hal waqti le ma dhimadaaso waqtigaada dhimadaasona Ilaahay ha qoray. Shabaabna dad ma dilaaw lan kale ka dilo corona ma le waqtigii Ilaahay ha kiin qoray iyo dhimadaas. Intaasoo bada aaminsanta dalkana inaad lata aaminsanta walba ma koo hadlaysan. Dad badanaa wali arhaayana dadkan amni show may sugaayo dadkan obsadaayana inta ka dhiidi obsadaha isku dhaafay. Xaafad walba oo Baydhabo eh wali lataa gadoomiye xaafadeed wali lataa intaa kasoo rugood oo biliise may meel kale ka taale iskuulka adan shaqeeyaas xaafadaas lay ma ka taalo walaay adan kasuwaayta gadoomiyihii xaafadda roog walhan sheege booliska roog walhan sheege hob hob wala ku qabad waay adiba muwaadin ee naftarkaaba wal ku qabato la koofade. Weli ma dhiina Baydhabo maka aragnaan inteen hati rooga hortay hoo dhiidi moshi dad shabaab ee oo la kasaayo magaaladii ha galeeno xaafidka jiraan dad shacab ha ogaadeen dhab hasiyan iyo oo ha haayan sheenaa saldhiga weli dhiiday meelala siinku baahiye inaysan seetan mugolan Buulafulaha siinkuweeri isku dhaafa lankiisan aragtaan oo kasaasan isan siinla dhalada shabaabka hay oo magaalada ha galayso tuugaysi eh iyo ha goobtaan oo saldhiga sheenta la siinfada dowladda abaalmariyaas lanki shacab ee walaaga suubay wal abaalmariya ciidanka amniga insheenasan rugta kiinka dhow sheen hooban hayneen sheeg wali kale la siin suubii doonee taleefon number shay gaaban oo booliiska hay ad walaay hakii la hakiin sheegu taleefonkaas ma isku aragaaw obsada isku rooji hoob la hakiin weeri sheeg arow lan hebel hay weeri meelasalaho weeri booliiskaan sheegas xogtaa way gariya may ka sheegaw lankaasna tallaabo degdeg ee laku qaaday warfayl ma ah wali fadaane walaay hatu ku dambeeyey marka biliiska macallimiinta maamulayaasha xaafado wada shaqeyn dhab ee laku dareemo ganacsatada daraadna walanka baaqi dhibka qiib ku eyin nimankaas oo waaba andowaan macallimiinta lay lihiri ya wali suubiyana lama dukaanshay walaayanka jaray xisaable iskala dhowday aha meel hebel jeynan le hortaba walaago walina nay tilmaamay mararka qaar dadka deegaanada in xaasid in badan yaa laka tilmaamay ganacsatada teegmaba in la jartooba laakiin dowladdii maadaama aysan siin shaqeyso walaay hati ku dambeeyo ganacsatadii laka araga qaladaadkaas usuuna shabaab lay waay sidii shabaabka leylan la dhagame wali siin ku ballan qaadanaya in cadaaladda la horsheeno. Horeyna wala in sheegnay digniinga lakubii in qofka ganacsatada ee wal suurgalan hayna aan suubii korna dadka shabaabka say kaalmeyaa oo jidka bihirin leh dadkumada in eegaata ogno walaa ani walaa raashinga intaale walaago hay dhuujiyo intay haankay ku dhamaysida anina haanga qaalisidee in leh wal saasakii gali Ilaahay la iimaankoo qaadame adayna walma keen taraayan lanka walaalkaa ada ka dhibaasona waa ka dhibahayta leymaaye nooladee le noolale Ilaahay ballan qaaday isku dhaafa dadka oo bariiskii baasada hadda ninko ay unu miski gamne bakaaro waana buuhana misgeeda isticmaalay walaan cudurray lagu qaaday dhiikar iyo sokor i fara badan oo una gamna yaa hata magaalada ka badadeene misgeedi tan ha inagado.
Wali muhiima marka ganacsatada yoona